Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta waxaa ka qabsoomi doona doorashada guddoonka golaha, iyadoo qabanqaabadii diyaargarowga loogu jiro ay hadda si toosa golaha uga soconayso. Xildhibaano horudhac ayaa halkaasi gaaray, iyadoo doorashadana ay u muuqanayso in maanta si rasmi ah ugu soo bixi doono Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, oo isagu guud ahaanba ka takhalusay siyaasiyiintii iyagu damaca weyn kaga jiray inay kusoo baxaan doorashada guddoonka. Siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda marka la eego, shalay waxay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee guddoonka iyo doorashada dhici doonta, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba fadhiga aysan tegi doonin oo aysan diyaar u ahayn inay markhaati ka noqdaan doorasho lasii ogyahay. Qaarkood waxay tilmaameen in doorashadii tan ka horreysay ee lagu tartamay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ilaa wareegga saddexaad laisla gaaray, xilligaas oo kursiga xoog looga qaatay Allah u naxariista ee Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Haddase markaan waxay u muuqanaysaa in kursiga urur siyaasadeedka JSP si rasmi ah u qaadanayso, iyadoo wasiir Jaamac madaxaana furanna uu noqonayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee soo aadan. Golaha ayaa dhowaan si rasmi ah u qaadi doona codadka, iyadoo lasii ogyahay natiijada kasoo bixi doonta, laakiin indhaha waxaa lagu hayaa waxa kasoo bixi doona Golaha Shacabka iyo sida dadka u sheegeen inay noqoto iyo in kale.